Hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maanta marti noogu ah xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, mudan madaxweyne, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka ah inaad na siiso. Waxaan ku weydiinayaa, marka hore, waxaad ku jirtaa siyaasiyiinta muxaafidka ah ee mas-uuliyadda aan haynin ee haddana la dhacsan shaqada socota. Dadku waxay isweydiinayaan sababta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Liban, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali National TV. Maanta fursaddan waxay ii tahay farxad. Marka intaa haddaan salaanta kaga soo gudbo, sababta aan u taageersanahay dowladdeyda, yacni ummaddu inay la yaabto ma ahaba. Aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, odayaan ahay, xilal waa ka soo qabtay dalkan, mustaqbalna waa ka leeyahay weli. Dalkaana wax ku soo bartay, xornimaan wax ku soo bartay, yacni lacag la'aanaan wax ku soo bartay, yani waa ka soo shaqeeyey, waa ku ilmo dhalay. Yacni waddan nabada oo aad saacaddaa doonto aad soconayso ayaan anigu ku soo koray. Inaan marka middaa sidii lagu gaari lahaa mar walba taageersanaado waa igu qasab waaye. Waxaan nahay dad islaamaan nahay. De berri waana la weydiinayaa, maxaad madaxweynuhu waa ulul amar waaye, maxaad ku mucaaraday? Haddaan mucaarado, maxaad ku mucaaraday ninkii dalkan nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu soo celiyo u taagnaa? Waxaad ku mucaaradaysta adduun iska dhaafay, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Dowladda maxaad uga soo horjeeday intaasoo sacrifice ah yacni maraysa? Dadku hadday isaga haystaan keliya un inay iska tahay wax un su'aalo un adduunkan le lasweydiinayo, adduunkan keliya maaha, aakhirana waa laisweydiinayaa. Yacni ciddaad taageertay, sababtaad u taageertay, waxa aad uga soo horjeesatay, ciddii dalkan mas-uuliyaddiisa qaaday. Yacni madaxweyne tuuto gashan oo dagaal ku jiro, fronti taagan, miyaad rabtaa, Ilaahan kugu dhaarshay, inaad muxuu ahay yacni mucaarado oo xaggee dalkan u wadaa? Marka runtii marka waxa waaye anigu waajib ay igu tahay.
Dagaalka khawaarijta waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan furimaha dagaalka. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay inuu dalku dagaal ku jiro. Xaqiiqdu waxay tahay, yacni marba madaxweynihii hadduu tuuto gashtay oo fronti aaday, dalkan cid kasta ee mas-uuliyad sheeganaysa dagaalka waa inay aaddo waayo. Yacni dalka dagaaluu ku jiraa, dagaal weliba aada u kulul ayuu ku jiraa, oo yacni ruwaayado beena oo lasoo dhigay dadka lagu soo kiciyey oo ah sidii Afghanistan oo kale waa qabsan kartaan idinkuna, inta yacni 12 dhinac ha looga buuqo, buuqaas iyo waxaas iyaa waxu ku abuurayaan, yacni qalqalay gelinayaan meeshaasu. Marka inaad wad qabsataana suuragal dad saa lagu soo kiciyey. Dadkaasa wuxuu ahaa horta iswaalka ay isu soo waaleen, meel walba isku soo tuurayaan, dabcan way ku la'anayaan. Waxa ku socdaa haddana meel walba ee ayagu ku jiraan ee loogu tagana waa ayagaas lagu laynayo, lagu xasuuqayo. Marka laakiin dabcan nin lasoo waalay oo kululoo ordaaya, hadda dagaal kulul in looga hortago waayo. Dagaalka kululaa marka hadda madaxweynihii naftiisii ayaa meesha u hormaray, madaxweynihiiyaa taagan safka ku jira, xildhibaanadan baarlamaanka dooda iyo ku jira, de kulligood waxay ahayd inay dagaalka aadaan gobollada ay ka yimaadeen. Yacni sababtoo ah waxa la leynaya waa shacabkii, ayagaana ay soo doorteen shacabkaas.
Iyagaa matalaya.
Ayagaa matalaya. Macawiisleya meel walba joogta, maleeshiyada meel walba jooga, daraawiisha meel walba joogta. Dadka inay la howlgalaan marba dalka dagaal hadduu galay, dhaqaalana loo baahan yahay, yacni xildhibaanada gobollada ay ka soo jeedaan ciidamada ka dagaalamaya kabitaan looga dhigo, yacni halkaas ayagana ay baxaan, ay aadaan gobollada ay ka soo jeedeen, la xisaabtamaan dowlad goboleedyadii. Shabaabna waa in meel walba iyo dhinac walba lagala dagaalo.
Shacabka maxaa la gudboon ayaga? Mas-uuliyiinta waa ka hadashay, weliba xildhibaanada iyo dowlad goboleedyada.
Shacabka waa inay xildhibaanadan dagaalka hadda Hirshabeelle, Hiiraan weliba ka bilowday, muxuu miisaanka culus u yeeshay? Maxay dadku sida aadkaa ugu soo baxeen? Maxaa taageero, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto muxuu ahaa ciidan, yacni dhalinyaro macwiisleo dagaal ka qaybgelayso, dhiirigelin ha noqoto, dhinac walba sahay ha noqoto, maxaa waxaasoo dhan suurogeliya? Waa xildhibaanadii degaan ka soo jeeday oo kulligood inta wada baxay meesha aaday. Waay dadku hogaaminay u baahan yihiin. Aniga marka aragtida aan qabaa waa midaas waaye, dadweynaha dhinacooda halkaasay la'dahay.
Markii adiga talada soo jeediso, Cali Cosoble ma asagu tago furinta ayay dadku isweydiinayaan.
Furinta maa tago maxaad ka wadaa? Mas-uuliyad horta aniga ma haya hadda, shaksi caadi aan odayaan ahay, siyaasiyaan ahay, laakiin xil hadda aan aniga hayaa ma jirto. Mid shacab ii dhiibtayna ma jiro, mid dowladu ii dhiibtayna ma jirto. Hadday mas-uuliyad saaran tahayse waa ku qasbanaan lahaa inaan aado.
Waxaa ka soo mid noqotay mas-uuliyiinta dalkan soo hogaamisay. Maxaa ku talin lahayd in kooxdan Al-Shabaab lagula dagaalamo oo dagaalkaa ku beeri lahayd oo aragtiya?
Aniga waxaan dhihi lahaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida Madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Dagaalku Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, tuuta inay wada gashtaan dagaalka aadaan. Ya.
Qorqor maxaa waraabta?
Maya, iyo Qoorqoor, hadal hilmaanku ma jiro, iyo Qoorqoor. Yacni waa inay tuutaa inta gashtaan furunta lagu arko, dagaalka hor kacaan, dadka kiciyaan, yacni ciidamada dhiirigeliyaan, dhaqaale waxay heli karaan muxuu ahaa halkaa dowladda dhexe iyo dhaqaale waxay ka heli karaan iska daaya deegaanka xataa iyo ganacsatada waxay ka heli karaan waa inay kiciyaan. War dalkan aan xoraysanno. Dalkan waxaa la maraya wax walba inna lagu taakuleeyo, ciidan ajnabi inna loo keeno, in muxuu ahaa diyaaradana loo keeno, in hubna loo keeno, in dhaqaalena la siiyo, wax walba. Waxaanan leenahay, waxaan nahay shacab 20 milyan ah, haddana afar wiiloo lasoo lumiyey ayaan dalkii ka sifayn la'nahay. Yacni wax mataranimada Soomaalida ayaa xaqiiqdii yani caalamku intaasu arkaa ummad wax matara ah, dadaan dalkooda haba yaraatee aanan kala jeclayn, dadaan muxuu ahaa warsee waay. War wiilasha dhallinyarada ah ee dhiigooda hadda huraya ee furunta taagan ee la dagaalamaya in lagu simo keligood maahae, shacabkuna waa inay dagaalka galaan. Baarlamaankan waa inuu hor kaco waaye shacabkii soo doortay oo uu yidhaahda nawadsha waaye muxuu ahay aan dhulkeenni xoreyna ah. Yani nin walba haddii loo wada istaago dalkan in la xoreeyo waa la xoreyn karaa. Kadib aan isugu imaano doorasho iyo yaa madaxweyne noqona iyo yaa ra-iisul wasaare noqona iyo kan iyo, laakiin hadda ma taagna. Hadda waxay taagan tahay yacni in dowladdii ayaa weerar cad lagu soo qaaday oo jiho walba ah. Hadda wixii lala fadhiyaa waa nacasnimo. Xildhibaan lama sii ahaanayo, ogow. Ninka xildhibaanka ahu maanta xildhibaan sii ahaan maysid haddaadan dagaalkaas gelin. Kan wasiirka ahu ma sii ahaanaysid, kan ganacsadaha ahu ma sii ahaanaysid ganacsada. Xamarna waa ay meesha loo soo socdo. Runtii maalin dhaweyd waxaan idhi Abgaal waa ku filan yahay dalkoo idil inuu xoreeyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha oo furunta tegey, oo tegey Hirshabeelle, oo tegey Shabeellaha Dhexe, oo haddaba aan maqlayo inuu meeshii ahayd yacni dib ugu laabanayo Cadale iyo dhinaca iyo dagaallo culusna in lala galo nimankii jab waaweynna loo geystay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada u dhisan, dadkaasu inay dagaalka aadaan waaye, sababtoo ah waxay u fadhiyaan meeshii maba jiraba. Waxa aad sheeganaysaa maxay yihiin? Maxaa madaxweyne ku tahay haddii degaankaagiiba la haystaba, dadkaagina la sidii la doonana laga yeelayo?
Anigu aragtidaydu waa midaas waaye, midaasaanan ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka ay shacabku soo doorteen.
Siyaasiyiinta qaar waxaa lagu eedeeyaa inay dana gaar ah ama dhaliisha dowladda ka dhex raadiyaan dagaalka khawaarijta. Arrintaas maxay kula tahay?
Niyahow, adduunkan intuu jiray dad wareersan waa la arkaya, dad khayrka iyo wanaagga iyo waxa iyo kulli iyo aanan arkaynine iyagu meel kale wax ka fiirinaya. Marka dadkaasu dad lunsan waaye, dad xisaabtu ka qaldan tahay waaye. Ninka dalkan raba inuu mas-uul qaran ka noqdo ee misana yacni ciidankii dowladda yacni xaqiraaya, aniga ninkaas malaha adduun kaloo la haystaan u malaynayaa. Soomaaliya ma aha. Soomaaliya farunay taagan yihiin wiilashii maca madaxweynihi faruntii taagan, taliyayaashii ciidamada, kii nabad sugidda, kii xoogga dalka, kulli wixii oo dhanaa taagan. Wuxuu meeshaan la fadhiyaa uu leeyahay nimankaasu waxay u baahnaayeen taakulantay u baahnaayeen ma laha, ma haystaan, sidii loo baahnaa looma taageerin, lalama shaqeeyo, inta waay waa dayacan yihiin. War salli calaa nabi, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Adaa taageeraya shabaabka la sheegayo, sababtoo ah waxaad niyad jebinaysaa yacni ciidankii, waxaad niyad jebinaysaa shacabkii, waxaad niyad jebinaysaa mas-uuliyiintii qaranka. Yacni marka war waxaan leeyahay kuwaasu Ilaahay ka baqa, dagaalkana gala, naftiinu dagaalka aada. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? War ma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihiin? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabto iyo inuu wax dhaliilo iyo kusoo ege. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? War nimaan dalkaan xoreyneyn.
Laakiin sidaadoo kale mas-uuliyad ma hayo hadduu qofkii
Fiiri, waayahay, afkaaga qabso marka.
Inkastoo Shariif
afkaaga maya, ama afkaaga qabso, fiiri, ama taageer dowladda, af ku taageer. Laakiin inaad meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin oo aad weliba shabaabkii dhiiro geliso, sababtoo wax walbo aad sheegto shabaabka waa macnaysanayaan, ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Maxay tahay micnaheeday leeyihin?
Codadkooday qaataan mararka qaar.
Waa qaadanayaan, waa codadkooday qaadanayaan, ummadday ku tusinayaan, waa taasaa xaqiiqdii ay leeyihiin. Bal arka, yacni waxa waaye nimankaasu ayaga
ummadda ku tahay in cod mas-uul Soomaaliyeed oo dowladdii dhaliilaya oo war u heelinaya shabaabka ay khawaarijtii soo jarato.
Maya.
Niyadjab shacabka maxay ka dareemayaan?
Maya, waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, ummaddan waa bislaatay. Ummaddan waa bislaatay, yacni xaqiiqdana waa arkaan. Ninka hadlayana hadduu u haysto in yacni saakay haddaa dariiqa inta aan anigu istaago oo aan nin hebel la yidhaahdo cay ula istaago, ninkaasu caydaas waxba ka dhibi mayso. Dadka waxay tusinaysaa aniga waxa aan ahay, nooca aan ahay, shakhsiyaddayda iyo damiirkayga unbay dadka tusinaysaa. Nimankaasu marka shacabku kuwa khawaarijtaana waa yaqaanaan, ayagaa naftoodana waa yaqaanaan. Laakiin ayagaasu hadday saakay inta kareem iyo wax issoo marmariyaan, haddana waa fiicanahay oo dibaan rabaa inaan usoo laabto, xataa warkooda hadduu yahay, hadduu yani ooba in la dhegaysta ay imaan lahayd, waxaa ka soo horeeya haddana yacni afkan yani mucaaradkii yani shabaabka u hiilinaya oo ciidankii niyad jabinaya. Marka ma ku niyad jabayaan sidaa, laakiin ayagaa waxay muujinayaan nooca shakhsiyadoodu ay tahay, nooca dadnimadoodu ay tahay. Dagaalka maraya in madaxweynihii yani waddada muxuu ahay qarax loo geliyo Oo uu Ilaahay ka badbaadiyey dagaalka maraya inuuba furuntii tago oo uu tuuto qaato. Dee ninka raba inuu bedelo ninkaas ee qol esiile inta jiifo iyo fadhi iyo tartiib iyo muxuu ahaa dhaleecayn weliba usoo jeeda, ninkaas waxaan leeyahay xisaabtaadu ma dhowa, xisaabtaadu ma dhowa, hurdada ka kac, xaqiiqdana indhaha fur.
Waya, waa mahadsan tahay, Cali Cosoble. Mas-uuliyiinta qaar noocaas aa sheegaysa u dhaqmaaya waxay doonayaan inay waddankan hogaamiyaan ama matalaan dadka Soomaaliyeed. Marka maxaa la gudboon shacabka dadkaas uga heliyey ama ku dayacaya cadowgooda? Maxaa go-aan ay ka qaadan karaan?
Aniga horta waxaa waaye, waxaan aniga horta ammaanayaa oo u mahad celinayaa warbaahinta xorta ah. Mararka qaar yacni in la dhibsado hadallada ay soo gudbiyaan iyo waxa iyo waa iska dhici kartaa, sababta oo cadow yacni markay buunbuuniyaan oo kale. Laakiin warbaahinta xorta ah, social mediaha, idaacadaha, telefishinada waxay fursad u siiyeen shacabkii inay qof walba arkaan, qof walba warkiisa dhageystaan, qof walbana qiimeeyaan oo meel ku qortaan. Nimanka dalkana raba inay madax ka noqdaan ayadoo dagaal lagu jirana waxay ku hadlayaan haddana la og yahay oo ay muuqato, kuwaas waxaan leeyahay de meel kale ka raadsan doonaan leeyahay shacab doorta. Shacabkan Soomaalida ah dhagahoodu waa ka dhargeenba waxa ay ka hadlayaan iyo meesha ay taagan yihiin iyo sida ay raqiiska u tahay, sababtoo ah ninaa furun taagan oo yacni naftiisa hibeeyey, ummaddan u hibeeyey. Guriga ay jiifaan nabad kuma jiifeen hadduusan wiilkaasu meeshaa taagnayn oo uusan diyaar u ahayn dhimasho. Dadkii saas ahaa dadka niyad jebinaya marka berrito ma u malaynayo kuwa in la dooran doono, aniga ma u malaynayo ummaddu ay ku qaldami doonto, aniga ilama aha.
Shacabku marka waxaad leedahay waxay sii ogaadeen qofka isagoo mas-uuliyad qaba nooca uu fakeraya.
Nooca u fikiraya, shaksiyadiisa, damiirkiisa, waxa uu yahay, waxa ka suuragalka ah. Yacni waxaan u mahad celinaya aan ku yidhi social mediaha iyo kulli soo bandhiga hadalaa la leeyahay, waxa kugu jira sheeg. Markuu hadlo marka shaksiyadiisa ayay tegaysaa in la qiimeeyo oo ninkuma noocaasu ahaa in la yidhaahdo. Ma wadankiiba meeshaas miyuu ka taagan yahay? Ma ciidankii meeshaasuu ka taagan yahay? Ma dagaalkii Shabaab lagula jiray meeshaasuu ka taagan yahay? War muxuu ka qabtay, muxuu ka galay ayaa la isweydiinaya.
Way siyaasiyiinta qaar waxay afkooda ku jebiyaan ama ku bahdilaan ciidamada qaranka, iyagoo taasina ay taageero u tahay cadowga khawaarijta ah. Maxay tahay ujeedadooda?
Khawaarijta horta waxaa la dagaalami karaa kow intaanba ciidan la gaarin shacabka oo ku kaca oo qoryahooda qaata ayaaba ku filan oo la dagaali karaa. Ciidanna 100% ayay la dagaali karaan. Laakiin khawaarijta ninkaas wuxuusan fahamsanayn, war khawaarijtu niman maba ahaba geesiyaaloo dagaal furonka furon ah soo istaagi kara. Yacni nimankaa inay miino meel geliyaan hadde muxuu ahaa oo dalkii ay fawdo ku dhex joogaane awood maanta dhinac inta ka soo jeestaan ay yidhaahdaan waxbaan soo weeraraynaa, hubkaan iyo adduunkan iyo waxaan anagoo wadanoo naloo jeedo ma ay laha. Marka maxaa la yidhaahdaa, Shabaab waa ku dhiirigelinayaan oo dabcan waxay tusayaan dad madax oo mas-uuliyiina oo weliba inay hadde muxuu ahaa yani awood leeyihiin aaminsan. Ninka aaminsan Shabaab inay awood leedahay saakay oo ay ciidamadii xoogga dalka ka awood badan tahay, yani ninkaas horta waa nin awalan aan xaqiiqda ogeyn. Waayo waxa dagaal dhacayay, dagaal habeen 9 saac un baabuuro wada qarxaya inta meel soo wada geliyaan, wixii ku dhimana ha ku dhintaane waa meesheeda. Laakiin dagaal dhab ah marka la yidhaahdo, dee ciidamada Soomaaliya tababar sareeya, ciidamada Soomaaliya diyaarsan, ciidanka Soomaaliya ku awood badan. Marka ayagu se ninkan se garashadiisu ka hadlay, Ninka yidhi guuto ciidan ah oo xoogga dalka ah iskama celin karto Shabaab oo ma jirto, ninka yidhi, dee reer bariga waxay noqon jireen bowe aala tahay. Marka anigu aala tahaan leeyahay, wax kale la dhihi maayo.
Waaya, siyaasiyiinta gobolka Hiiraan waxaa muuqata in aysan u kala harin dagaalka khawaariijta. Maxay uga dayan karaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada kale?
Wallaahi siyaasiyiinta Hiiraan ama xildhibaanada Hiiraan aad ula jeedaan u malaynayaa, runtii waa ayaan daro looma dhammayn, looma dhammayn oo weli waxaa naga dhiman.
Yacni reer Hiiraana wada dhammayn miya?
Dee reer Hiiraan aaway siyaasiyiintii galbeedka Hiiraan marka la yidhaahdo, yacni dagaal ma galeen, shacabkii ma kiciyeen, iyaguna muxuu ahaa dhulkii ma xoreeyeen? Waa maya. Duruufo badanoo kale ha jir jiraan, laakiin runtii yani dhinacaas horta waa naga dhiman yahay. Reerka waxaad ula jeedaan u malaynayaa siyaasiyiinta Hiiraan marka aad leedahay xildhibaanada iyo dadka aniga reerka aan ka soo jeedo.
Adoo kusoo jeeda.
Wallaahi dadkaasu xornimadii Soomaaliyana safka horey ahaayeen. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya oo 77-kiina kaalin aad u weynay ka qaateen. Kii haddii la iskhilaafay oo dalkii iyo shacabkii iyo dowladdii kala tageen, kii Maxamed Siyaad Barre ayaguna kaalintay ka qaateen dee waa la wada ogyahay. Marka dadkaasu waa dad waxa waaye dadka aan ka dhashay dad waaqaca runta ah ka turjuma oo hadday xaaladdu adkaato in lagu wada noolaado, yacni in diyaar u ah mar walba inay qorigooda qaataan, iska celiyaan. Waxaa marka mar hadduu dagaal bilowdana kala harid ma laha. Mar haddii dagaal walaalkaa dagaal galo ee aad adigana ka harto, asagiina in la dilo, adigiina lagu yimaado ayaa imaanaysa. Marka dagaalka Xawaadle waxa waaye uma kala harin, maca ugaas dheh, sheekh dheh, shariif dheh, siyaasi dheh, cid walba dheh, dagaalka waa la wada aaday, waan la wada galay. Sababta oo ah waxa waaye haddii laysku fiirsado dee weligood dhinacaana kama baxeen, dagaalkaana ma dhammaadeen. Marka Midnimaa looga guuleystay.
Marka midnima uga guuleysteen.
Waxaana loo baahan yahay wax kastoo jira yacni in meel la iska dhigo. Siyaasado badan oo jira Xawaadle naftiisa way ka dhexeeyaan, yacni dhalinyar maxaa dadka siyaasiyiinta iyo waxaas xurgufyo iyo wax waa jir jiraan, waxaas uun dad siyaasiyiina oo kala aragti duwan waa, laakiin waa in ay jirto wax aanan lagu saqajaamin, waa inay jiraan. Waxaasaan lagu saqajaamayn maxay yihiin? Waxa waaye badbaadada dadka aan ka dhalanay, ama ha joogo Jalalaqsi, ama ha joogo Matabaan, ama ha joogo maxaa la yidhaahdaa Buulo Burte ama Beledweyne ama Maxaas. Yacni dadkaas inaan loo kala harin colaadda dhulkaas meel ka mida ka jirta oo weliba nimankan ah. Nimankan marka hadday iyagu ku soo baxeen inay ummadda laynayaan oysan waxay dhowrayaan aysan jirin, geeska gees in lagu wada kaco sida ay u fududayd in dhulkaa laga sifeeyo Hiiraana ayay maantana u fududdahay Soomaaliya oo idil in laga sifeeyo. Sidii oo kale in la yidhaahdo war farqiga meel noo dhige, hal mar dadkan aan ku yaacno, meeshaas ku eg tahayba 3 bilood iska dhaaf laysla gaari maayo, 2 bilood laysla dhaafi maayo, Shabaab oo idil in dalkaa laga sifeeyo. Laakiin waa goorma? Waa markaan laysku fiirsan. Waay subaxaase laysku fiirsado, qoladaanay saaki dilayaan, qoladaanay usoo cararayaan, qoladan kale intay socdaan, qoladaanay leeyihiin adinku idinma rabno. Yacni waxa waaye uun waa un tirxi. Tirxi waxa waaye dadkana ku dhex nool oo jirkiisa ku jira, dhibaato ku haya. Haddaan marka inta la qaato tirxiga gebi ahaanba inta uu gaaray, intuu aafeeyey, haddaanan laga saarin jirka, yacni weligiis kaa dhammaan maayo. Marka Tusaale fiican sida aad ii weydiisay, waa ku mahadsan tahay. Sida ay u sahlanaatay in Hiiraan barqacad subaxba subaxa ka dambeeya, subaxba subaxa ka dambeeya, tuulo hebel waa laga saaray, tuulo hebel waa laga saaray, degmo hebel waa laga saaray, inta waa laga saaray, xagga waa laga saaray, oo caalamkii iyo wax dhan, yacni meel walba lasoo wada jeestay, loo soo yacni midnimay ku suura gashay iyo hal go'aan oo ah wax kasta hanoo dambeeyaana kuwaan aan isdhaafinno. Soomaali go'aankaasoo kale hadday qaadato, wallaahi 2 bilood laysla gaari maayo. 2 bilood kadib dalkan waxaa loo jeesanayaa beerihii in la tacbado, kanaale in la jeexo, yani wuxuu ahaa dugsiyo waxbarasho deegaanadii oo idin laga furo, jaamacada laga furo, shaqooyin la abuuro, maalgelin la helo ayaa loo jeesanaya. 2 bilood waay, 60 maalmood ma tahay 2 bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa soomanahay, waxaan aaminsanahay 100% 60-kaa maalmood Soomaali hadday wada istaagto hagrasho la'aan, nimankaasu inaan midaqdooda dambe la arkayn xataa.
Sida aad ka barateen dagaalka ee Hiiraan.
Sida aan ka baranay waxaa tusaale noo ah Hiiraan.
Waay, dadku Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta asaagiina ah waxaysan aqoonin, ma la dhihi karaa, qaabka idinka aad u midowdeen? Marka diyaar ma utihiin inaad tala ka siisiin sida siyaasadaha gaarka xagga la isaga dhigo, hal siyaasad ama hal ajende looga shaqeeyo?
Nin walbo aad weydiiso oo tidhaahdo Shabaab ka waran, dad aad u xun waa ku leeyahay, nin walbo siyaasi ah. Mid mid nacasa waa iska jirayaa. Annaga nacas ka hadli mayna. Nacas dalkiisii oo walaalihiisoo la dilaa oo la burburinaa oo la qarxina raalli ku ah, kaasu nacasaa la dhihi karaaye, yani wax kaloo lagu sheega ma laha. Laakiin waxay tahay xaqiiqdu qof walba waa ogyihiin. Waxa waaye meeshaan yacni inay un fahmaan degaan walba dadka iska leh ka soo jeeda, yacni inay fahmaan war waxaan annaga yacni hadda Hiiraan, bariga Hiiraan markii laga sifeeyey, dhibka jiraa muxuu yahay? Webigay ku carareen, dhinacii kale u gudbeen. Subaxa kale ayagoo dhuumaalaysanaya soo noqonaya. Markii la aado, markii la arkay ee lagu ordo, waa cararayaan, webigii waa dabaanaya dhinacii kalena.
Webiga uga daba gudubtaan.
Dhinacii kale dee reer kalaa degan, fiiri.
Idinka reer kale beegsamaysin, khawaarija daba socotiin, sooma?
Maya, waa sax waaye, laakiin wixii dee tarxigii oo kaleento ku dhex nool, yacni cudur aanan jirin abuuro si ay meesha ugu dhex noolaadaan, waxaasaa iska jirjira. Calaa kulli xaal halkaasay u gudbayaan. Subaxii la aado, subaxii laga soo laabto, haddana habeenkii xalay 8 saac habeennimo doonay soo qaateeno, labalabay usoo dabaasheeno, waa soo gudbeeno, ayadoo la leeyahay haddana subaxii lagu soo toosaya. Kadaalika dalka oo idil. Marka nimankaanu saasay u warwareegayaane, yacni niman rigli ahaan karaa maaha. Markay dagaal qaadayaan xataa waa isu wacdaan. Therefore waxaa loo baahan yahay waxa waaye shacabka xildhibaanadana arrintaasu ay ahayd runtii hadday fahmaan dalkan dadka sharafta ugu badan ku haystaa ayaga ah, dhibka ugu badanna dadka lagu hayana waa dadkii ayaga soo doortay waay. Hadday intaa fahmaan oy kulligood go'aansadaan, war baarlamaan iyo siyaasad iyo buuqeed hanoo dambaysay, dadkiina soo doortay aan wada aadno, dowladduna ku taakulayso, halkaas loo dhaqaaqo, cid walboo la yidhahdo war fadhiga ka kacay, waxaan aan iska xaaqna qashinka, meeshaasayba ku ekaanaysaaba. 2 bilood la isla dhaafi maayo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qeybta koowaad ee wareysigan. La soco qeybta labaad ee wareysiga madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble.